Maxay tahay sababta Ra'iisul Wasaare Rooble ugu dheggan yahay la wareegidda amniga qaranka? Tan iyo intii Ra'iisul Wasaare Rooble ka soo noqday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ka qaybgalkii shir halkaa lagu qabtay, waxa uu sitay hal qorshe, kaasoo ah amniga qaranka, oo ah in lagu wareejiyo oo uu maamulo taliyayaasha ciidamada. Haddaba garyaqaano xagga sharciga ah oo aan la xariirnay waxa ay qirsan yihiin inaan sinaba Ra'iisul Wasaare Rooble u noqon karin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku sababaynayaan laba xaalo. Kow, dastuurka Soomaaliya si cad ayuu u qeexayaa cidda leh hoggaaminta ciidanka, waana madaxweynaha qaranka, gaar ahaanna marka laga hadlayo militariga oo keliya ayaa ah ciidamada uu madaxweynuhu hoggaamin karo. Laba, danaha Ra'iisul Wasaare Rooble ka leeyahay helista awoodda ciidamada waa qodobka halkan aynu ku abbaarayna maanta. Sida ay qabaan badi siyaasiyiinta aan ku aragtida ahayn labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble, waxa ay sheegayaan in Rooble oo amniga qaranka loo dhiibo aysan doorashaba la aadayn, dalkuna geli doono xaalad kale oo ka gedisan jawiga lagu jiro, labada dhinacna ciidamada ay marar badan horey ugu adeegsadeen xagga siyaasadda. Haddaba muxuu ra'iisul wasaaruhu u doonayaa in awoodda dalka oo dhan loo wareejiyey dhankiisa? Lix arrimood ayaa durba la saadaalinayaa oo ra'iisul wasaaruhu qaadi doono. Kow, ra'iisul wasaaraha ayaa raba inuu meesha ka saaro dhammaan taliyayaasha ciidamada. Waxa uu qoran liiska magacyada beddelaya kuwa hadda jooga. Durba waxaa soo baxaya in bilowga koowaad ee howlgalku noqon doono militariga, nabad sugidda iyo booliiska, waana tan ugu weyn oo wakhtigan ku khasbaysa qaadidda tallaabadaas. Waxa uu doonayaa in la helo taliyayaal fuliyo laba qorshe oo ugu xiga. Laba, faragelinta maamulada. Si cad ayuu kooxdiisa la shaqaysa Ra'iisul Wasaare Rooble ugu sheegay inuusan doorashada qabanaynin ilaa maamulada Galmudug, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed uu saamayn ku yeesho. Wareegtada ugu horraysa waa inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ka qaado Cumar Filish, una magacaabo mid ka mid a xildhibaanada federaalka ee hadda wakhtigoodu dhammaaday. Waxaa xigi doona in qalalaase howlgal ah laga samayn doono dhaqaaqyo kala duwan oo laga hirgeliyo dowlad goboleedyada, si cadaadis loo saaro kuraasta la doonayo inay sii daayaan dowlad goboleedyadaasi. Saddex, waa in dalka lagu soo celin ciidamo kala duwan oo tababarro ku maqan wakhtigan. Waxaa kale oo iyana arrimaha amniga dadka ka faallooda ay tilmaamayaan in xafiiska amniga qaranka la hoos keeni doono ra'iisul wasaaraha, si toosa uu ugu hago shirarka amni, lagana qaadi doono shakhsiga hadda ku magacaaban oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, horeyna ay isku qabteen ra'iisul wasaare Rooble. Afar, qandaraasyada ciidamada ee sahayda iyo saanadda oo laga wareejiyo shirkadaha hadda qaata, laguna wareejiyo shirkado cusub. Marka la eego qodobada ay sheegayaan saaxiibada ra'iisul wasaare Rooble, ku dheganaantiisa amniga qaranka iyo xubnaha la rabo in lagu gowraco oo aan laga oggolaanin inay sii hoggaamiyaan, waxa ay ka dhigan tahay in shirka hadda socda doorasho in looga wada hadlaa ee awoodda lagu loonlamayo oo keliya ay muuqato. Sidee Galmudug iyo Koonfur Galbeed u saamaynaysaa haddii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga guud? Waa isweydiin ay dad badan qabaan. Caadi ahaan labada maamulba waxaa jooga ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka, weliba waxa ay ku leeyihiin saamayn xoog badan. Beddel lagu sameeyo hoggaamada ciidamada ayay ku xidhan tahay inay ku milmaan siyaasadda hadda ka jirta deegaanadaas, oo mararka qaarkood lagu eedeeyo inay saamayn xooggan oo xagga siyaasadda ay yeeshaan. Koonfur Galbeed iyo Galmudugba waxa ay qabaan xasaasiyad gaar ah oo ay ka qabaan ra'iisul wasaaraha, maadaama uu qaaday tallaabooyin dhinacooda saamayn ku yeelanaya intii uu socday khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Ma sahlana in labada maamul yeelaan wax kasta oo ku wajahan xagga ciidamada, maadaama SNA joogitaan ay ku leeyihiin dhammaan labada dowlad goboleed, taasoo muujin karta culays xagga siyaasadda ah. Ugu dambayn, ilaa xalay kulamo gaargaara oo ay lahaayeen dhinacyada Muqdisho, hadda dhanka ra'iisul wasaare Rooble waxaa soo baxaya xogo sheegaya inay doonayaan isbeddel lagu sameeyo talisyada ciidamada xoogga dalka, NISA iyo gobolka Banaadir, amniga Fiila Soomaaliyana lagu wareejiyey ciidamada AMISOM oo ay hadda ka joogaan tiro aan ka badnayn 100 askari, lagana wareejiyo guutada koofiyad caste ee madaxtooyada, oo lasoo kordhiyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.